Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ku jirto xaalad burbur ah, isaga oo tilmaamay in cadaadisyo isbiirsaday ay si weyn u wiiqeen awoodda dhaqaale iyo siyaasadeed ee Tehraan. Wuxuu xusay in xaaladdu ay gaartay heer ay Iiraan si toos ah u raadinayso gargaar dibadeed. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay si degdeg ah uga codsatay Washington in laga qaado cunaqabataynta saaran ee dekedaha dalkaas, kuwaas oo lafdhabar u ah dhoofinta shidaalka iyo ganacsiga caalamiga ah. Wuxuu sheegay in Washington ay qiimeyn doonto tallaabo kasta oo la xiriirta codsigaasi. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan cadaadisyada dhaqaale ee lagu hayo Iiraan, gaar ahaan cunaqabataynta saameynta ku yeelatay bangiyada dhoofinta shidaalka iyo maalgashiga shisheeye. Arrimahan ayaa sababay hoos u dhac ku yimaada dakhliga dowladda iyo sicir barar sare oo gudaha ah. Sidoo kale, xiisadaha siyaasadeed ee ka aloolsan Bariga Dhexe ayaa sii kordhiyey culayska Iiraan, iyadoo ay jiraan eedeymo ku saabsan faragelin goboleed iyo kooxo taageero hubaysan. Tani waxay keentay in dalal badan ay kordhiyaan cadaadiska diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah Tehraan. Guud ahaan, hadalka Donald Trump wuxuu muujinayaa heerka sare ee xiisadda u dhexeysa Washington iyo Tehraan xilli ay isbeddello waaweyn ka socdaan gobolka. Falanqeeyayaashu waxay sheegayaan in xaaladdan ay horseedi karto go'aamo adag oo saameyn ku yeesha mustaqbalka siyaasadeed iyo dhaqaale ee Bariga Dhexe. Haboon Ciise Warsame, SBC TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.